Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 10 ruux ayaa ku dhimatay qaraxa, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana wararku sheegayaan in dadka qaar ay dhismayaal kusoo dumeen. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano ka wada goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana weli la ogeyn bartilmaameedka rasmiga ah ee qaraxa khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay meel ku dhow Muqdisho Mall, sidoo kalena ku dhow xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qaraxan ayaa kusoo aadaya xilli isbuucii hore qarax isna gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ka dhacay goob kaalin shidaal ah oo ku taalo agagaarka Daljirka Daahsoon, waxaana qaraxaasi ku dhintay shacab iyo ciidamo ka tirsan booliska. Gaar ahaana qaraxan ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn dhismaha Muqdisho Mall ee ku dhex yaala suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Intaan arkay meedad waa lix iyo afar dhaabaca aan arkay maanta oo isheeda ay qabatay, iyo saddex haweena oo habeen dhaawac iska fudud ah, laakiin inta kale meedka dhagaxaanta hoostooda laga soo baxshay. Gaariga qaraxa ma arkin ilaa hadda, laakiin wixiisa kale biriirkiisa iyo matoorkiisa meesha yaalo. Qaraxa markuu dhacay xoogaa meelihii oo adiga 20 mitir oo kale u jiri. Aniga lix dhimashaan arkay oo dhagaxaanta hoostooda laga soo baxshay iyo afar dhaawac oo saddex haween ay yihiin. Intaas indhaheyga ay qabteen.